Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idin wadaa ciidamada AMISOM ama ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa laba qof oo Soomaaliyeed si arxan daran u dilay. Haddii ay dili lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Way gowraceen, weliba si arxan daran ayay u gowraceen. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa bilowday iyaduna howlgal ay ugu magac dartay nadaafinta gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Bal muuqaal cajiiba oo qurux badan ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu cajiibsan. Maamulka Galmudug ayaa raadinaya gabadh 30 baasaradood qaadatay, taas oo maalinkii dhoweyto kala dhex baxday hubkii lagu qabanayay Caabudwaaq. Wasiirka xogeenka gaashaandhigga dowlad goboleedka Galmudug ayaa isaguna ka hadlay. 30 baasaradood runtii wax sahlan maaha. Bal muuqaal cajiib ah ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ciidamada AMISOM, waa ciidamada arxan laawayaasha ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ayaa laba qof si arxan daran u dilay. Bal marka koowaad aynu daawanno ama aynu dhegaysanno oday ama caaqil ka mid ah odayaasha Buulamareer.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cabdiyaa la yidhaah. Buulamareer waxaa ka dhacay xasuuq oo aad u foolxumo badan. Goor dad beer waardiisanaya oo laba laba beerihii isula joogo oo beero diriska ebaa AMISOM inay u tagtay ayay birbiraysay. Midna intay qaraacday oday ahaay bay waxay ugu tagtay nafxun. Markaas dadkii sida loodii bay u bireeyeen. Annaga AMISOM waa dhibaato badan maanta kaliya, dhibaato badan bay nagu haysaa magaalada Buulamareer.
Runtii waa nabadoon ka mid ah nabadoonnada Buulamareer. Waxa uu sheegay sidii ay wax u dhaceen iyo weliba falkii arxan darrada ahaa ee ay geysteen ciidamada AMISOM. Runtii ma aha markii u horreysay oo falal noocan oo kale ah ay geystaan. Marar fara badan oo hore ayaa jira, halka dhinaca kalena ay jiraan dumar ay weliba kufsadaan. Waxaase ka badan inta aynan ogeyn inagu ee weliba inaga qarsoon. Waxaa la sheegay in dumar fara badan ay garciyeen, xataa waxaa la sheegay inay caruuro fara badan ay ku dhaldhaleen, kuwaas oo aan ilaa iyo hadeerto aabbahood aan la garanayn. Isku soo wada duuduub, runtii ciidamada AMISOM wax guulah ama wax wanaagsan ama ficil la taaban karo oo ay ka hayaan gudaha Soomaaliya ma jiro. Dagaalama galaan, weerara ma qaadaan, cadowga kama hortagaan, lama dagaalamaan, jiidaha iyo kaymaha iyo furimaha iyo halka halaaga uu ka socdo ma tagaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama garanayo waxa ay ka qabanayaan gudaha Soomaaliya. Keliya waxaa la og yahay oo aanu hubnaa inay lacaga bilaasha ay ku qaataan. Askariga ka tirsan AMISOM bishii waxa uu qaataa 50 jibaarkeed lacagta uu qaato askariga Soomaaliga. Weliba waxaas waxaa u sii dheer gunooyinka iyo lacagaha kale ay qaadanayaan. Isku soo wada doodoob, arrintani waxa ay u taalaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab cad ay ka bixiso, nimankii falkaa geystayna ay tallaabo ka qaado, welibana ay sharciga hor keento. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda hoose ee gudaha caasimadda magaalada Laascaanood, waa magaalo madaxda maamulka SSC Khaatumo, ayaa bilowday howlgal nadaafadeed ay ugu magac dartay bilicda bilic soo celinta caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad aynu wada daawanno muuqaalkan iyo weliba xog hayaha dowladda hoose.
Mar labaad daafurno ololaha nadaafadda ee caasimadda ee ah Dalkaada Nadiifso, oo bilo ah oo bil walba la samayn doono ololo nadaafadeed si loo soo celiyo ama kor loogu qaado bilicda caasimadda. Targetkeena iyo qorshaheennana waxa weeye Magaaladeena inay noqoto magaalo ka suulsan ama ka mamnuucan in lagu arko meel qashin yaallo goob.
Runtii waa xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxa ay bilaabeen olole lagu nadaafadeynayo gudaha magaalada Laascaanood, laguna soo celinayo bilicdii quruxda badneed ee ay lahayd magaaladu. Dowladda hoose waxa ay ballan qaaday in aan lagu arki doonin qashin, xataa bac ama daasad yar oo meel taalla. Hase ahaatee, dowladda hoose waxa ay wadaa hadeerto mashaariic aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo weliba la taaban karo, 1 iyo 2 ilaa 5-na la odhan karo. Wadooyin fara badan ayay gacanta ku hayaan, waxa ayna ballan qaadeen in cashuurta ay ka qaadaan shacabka inay isla iyaga ay dib ugu celinayaan, haddii ay tahay wadooyin ama jidad loo dhiso, haddii ay tahay qaybta caafimaadka, iyo weliba haddii ay tahay sidii bilicda iyo nadaafadda looga shaqayn lahaa gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, waxay amreen oo weliba amar ay duldhigeen ganacsatada meheradaha haysta, gaar ahaan kuwa haysta hudheelada ama goobaha wax lagu cuno ee biyaha qashinka bannaanka ama wadada ku daadinaya ama qashinka raashinka ka soo hadha ku qubaya meelahaas. Iyagana fariin adag ayay u direen, haddii ay joojin waayaanna in ganaax uu ku duldhacayo. Isku soo wada duuduub, howlgal ballaadhan ayaa halkaas ka socda, taas oo ay wada kaashanayaan dowladda hoose ee magaalada Laascaanood iyo weliba bulshada ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa ka qayb qaadatay xawaalada ama shirkadda lagu magacaabo Amal. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay iyaduna ku saabsan tahay Galmudug. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Galmudug ayaa sheegay inay raadinayaan ama ay ku raad joogaan gabadh dhacday 30 baastooladood. Talow sidee ayay u qaadatay? Bal isaga ayaa inoo sheegi doonee, aynu wada dhegeysan.
Bastoolood bay heshay. Gabar baa hal bastoolad waxay heshay, 30 bastoolood bay heshay. Marka meelay joogto way ku nool yihiinna ma yaqaanaan, xagee buu doonayaa? Marka lamana socdaan ciidamada meesha maraysa, ciidamada Galmudug lama socdaan. Fariinteedu waxa weeye dowladda federaalka ah inaysan uga darin arrinta. Ciidamo lagu sheegay inay yihiin Danab ayaa laga keenay Gaalkacyo iyo ilaa Ceel Dheer laga soo wadaa baa laleeyahay. Xogta aan helayno, ciidamadaas inaan deegaanka waqooyiga Galgaduud iyo Galmudug oo dhanba aan lagu qalqalgelin. Hubkaas iyo gaadiidkii waday warbixino dheerdheer baan ka qabanay. Ka wasaarad Galmudug ahaan, wasaaradda amniga ee Galmudug, waxaanu furnay baaritaan dheer oo la xiriira arrintaas, cidda ay salka ku leedahay hub lagu soo geliyey.
Runtii kani waa wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug. Laba arrimood oo muhiima ayuu ka hadlay, waa haddii aynu inta muhiimadda hadalkiisa aynu ku soo koobno. Waata koowaade, waxa uu ka hadlay inay jirto gabadh 30 baastooladood kala baxday hubkii maalinkii dhoweeto lagu qabsaday Caabuduwaaq. Hase ahaatee, waxa ay soo aaday dhankaas iyo Galmudug ayay la soo aaday. Waxa uu sheegay in ciidamada laamaha ammaanka ee Galmudug ay ku raad joogaan gabadhaas 30-ka baastooladood gacanta ku dhigtay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay inay baastooladaha qaaliga ah ay yihiin ee weliba wata. Waa baastooladaha aan dhawaaqin. Waxaa jira baastoolada casriya oo jira qalab yar oo maagta lagu xidho si aan shanqadhooda aan loo maqlin. Waxaana la sheegay halkii baastoolad in lagu qiyaasay in la siiyo 2000 oo dollarka Maraykanka ah. Labo waxaad ku dhufataa 30, waa 60,000 oo dollarka Maraykanka ayay gacanta ku haysataa. Wasiirku waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay ku raad joogaan. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug in hubkaas la soo geliyay Caabudwaaq iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabulaysa inay weerar ay soo qaadaan inay ka digayaan oo ay doonayaan in aan lala soo gelin qalalaase iyo hub iyo dagaal iyo weerar toona. Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay joojiso ciidamada ay soo qabanqaabinayso ama ay soo ururinayso, kuwaas oo doonaya inay weerar ay soo qaadaan. Waxa uu sheegay in Galmudug waqti xaadirkan aysan diyaar u ahayn dagaal ka dhex dhaca gudaheeda iyo in hub la soo geliyo. Waxa uuna iska baryeelay hubkii maalinkii dhaweeto ay shacabku ay gacanta ku dhigeen inay dowladda Galmudug ay ogeed ama ay war ka haysay. Hase ahaatee, halkaas waxaa ka muuqata hubkaasi inay lahaayeen mucaaradka Galmudug. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.